Haddaad dhimato, anigana aad dhinto, waa laynagu dul heshiinu. Xalku marka ma ku imanaya, dagaal kuma imaado. Haddaad doonayso inaad meel cidlo ah oo aan waxba lahayn oo la reebel baan aad u dhimato, dee faa'iido kuma keenaysa adi, aniga adi meydkeena waa lagu dul heshiinu. Qofka nool unbaa faa'iido mar walba. Midda kale, dhalinyarada dadka baraha bulshada isticmaala ee raba inay dadka islaamka views iyo balaayo ka raadiyaan ee dhaqaale ka sameeyaan, war Ilaahay ka cabsada. Xoola kaa soo galay, xoola kaa soo galay dhiig Islaam oo isku dirayso, wax faa'iidaa kuma yeelanayaan. Soomaalida, bulshada Soomaaliyeedna markaad fiirisana, dadka u badan ee isku dirayaa waxaa weeyaan dad dhaqaale ka sameeya dhiigga muslimiinta iyo dhiigga Soomaaliyeed, dad dhaqaale ka sameeya weeyaan. Tiktokarada iyo dadkan intay Hargeysa kasoo yarbaxaan, Hargeysa banaankeeda intay boodhka madaxa marsadaan dhahaya meel heblaan jooga, furintaan jooga. Waa furunta, cunto laguma cuno, xabad baa inbaa taalla. Haddaad doonaysa inaad dagaalanto, mobeelka ka imo, qoriga soo qaado, kaale dagaalan haddaad doonaysa inaad dagaalanto. Laakiin inaad magaala ka yar baxdo, muuqaal soo duubto, hees dul saarto, fidho ismari soo dhahdo, furinta baan joogay, reebel kale kusoo duulo, de waxaa ku maslaxaad mar waxaad doonaysaa dadka inaad isku sii seefaysan baad doonaysaa, maslaxaad maaha. Dadka Soomaaliyeed in laisku dira maaha, dadka Soomaaliyeed dhiigooda in la xalaashado, la baneeyo maaha. Mid baa waxaan arkay wuxuu ku leeyahay hala weeraro ciidanka Liyu Booliska, hala laayo, waa gaalo buu ku leeyahay. War ciidanka Liyu Booliska kuwii shalay kugu soo dhaweynaya Jigjiga weeyaan, kuwa shalay Jigjiga dhex taagneyd, Coldoon kuwii kusoo dhaweynaya Jigjiga u dhex taagnaa weeyaan, uu lahaa ciidan fiican baa tiin u lahaa. Ma laba qof baa ma waqtigaa isbedelay? Dhiigga inuu qofka inuu xadiifadda reernimada ku qaado maaha, xadiifadda dadnimo in camala iskantarooli weyda maaha qofka. Marka bulshada Soomaaliyeed in laisku diro, qof walba oo muslima waxaa ah inuu xal uu keeno bulshada guud ahaan, bulshada Soomaaliyeed meeshay joogto. Inaad dad isku dirto oo fawdooto oo iska fawdooto meesha wax kuusoo kordhinaysa meesha ma jirto. Intaas intaa kolkaa kusoo kasoo noqdo, culummadana waxaan u dirayaa, culummada Somaliland joogta waxaan u dirayaa in ay dadka islaamka dhiigooda ayna isku banaysan. Waan ogeyn Dhulbahante iyo Isaaq oo derisa dab ma kala qaadan karaan, Warsangeliya iyo Isaaq oo deris dab ma kala qaadan karaan. Haddaad markaa damacdo inaad ree hebel ree hebelba madaxa iska geliso, dee wax adiga waxaad faa'iidaysa ma garanayo, kole xalka aad ka faa'iidaysa ma garanayo. Deegaanka Soomaalida waxaa degan 36 qabiil baa degan, 36 qabiil oo kala duwan baa waxay degan yihiin deegaanka Soomaalida. Qabiil walba oo Soomaali ah ka maqan deegaanka ma jirto. Qabiil nooc 36da qabiil dhammaantood waxay ku wada jiraan ciidanka deegaanka bay ku wada jiraan, ciidanka deegaanka bay ka wada mid yihiin. Haddaad doonaysa inaad la dagaalanto, dee waa adiga oo la dagaalamay Soomaali oo dhan aad doonaya inaad la dagaalanto weeyaan. Xalka iyo maslaxadda waxaa weeyaan qofka xadka ka soo gudbay, walaal gurigaaga ku noqo oo halkaas nabad ku noolow. Inaad dhimato annaga faa'iido uma aragno, inaad deegaanka naga dhibaato ka abuurtana adiga kuu daran tahay, annagana hana galaafan, dhulkaaga nabad ku noqo, halkaaga joog. Ka deegaanka degan, dadka bulshada deegaanka Soomaaliyeed ee degan degmada Xarshin ee xuduudka degan waa dadka ugu nabadda jecel. Oge marka in lasoo dhex maro anagu ma ogolin, iyaguna ma ogolo. Marka yaan lagula daaranin dadka. Hadday tabasho qabaan dowladda ha u tagaan, iyaga tabashada dowladda ha kala jaaljigareeyaan iyaga oo nadiif. Waan anaga xitaa dadka meesha degan, xitaa haddii dowladda la dagaalaan, waa dad dowladda deegaanka ka tirsan, xuquuq bay u leeyihiin inay dowladooda diidaan inay yeelaan, xuquuq bay u leeyihiin, iyagaa leh xuquuq dastuuri weeyaan. Laakiin ninka ka imaanaya Berberi iyo Burco iyo Sanaag berigeeda ka imanaya, waxaad meesha ugu dhimataa waa dulminimo un. Midda kale, xoogaha aan helina waxay sheegayaan dad siyaasiyiina inay ka dambeeyaan dagaalkan oo fidinayaan. Xogta aan rasmigan helina waa taas, dad siyaasiyiina oo dagaalka dadka isku horinaya oo doonaya inay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cirro hadda la doortay fashiliyaan weeyaan. Dadka Somaliland waa inay iska qabtaan dadka doonaya inay xukuumadooda hadda la dhisay curdanka ee nabad inay fashiliyaan dadka doonaya, waa inay iska qabtaan siyaasiyiinta gogoldhaafka wadda. Hadda aniga oo halkan jooga haddaad damacdo inaad iga korboodo, Ethiopia nidaam bay leedahay, qoomiyad qof walba oo Ethiopia ka tirsan, Oromo Oromo baa loo diraa, qof Soomaali Soomaali baa loo diraa. Haddaad doonaysa inaad Ethiopia tagto, anin baa kuu iman, ama shaatiga soo bedesho aan ku fadaraa soo xidho, ama shaatiga deegaanka kugu imaado, anin baa kuu iman. Marka dadka laakiin ka dhex faa'iidaysanaya Somaliland iyo deegaanka ee jabhadaha iyo dhibaatooyinka soo abuuraya, waxaan leeyahay si wada jira iskooga qabanno. Xalka iyo nabaddu aday kuu dan tahay, anay dan tahay. Dadka Somaliland ganacsigoodu wuxuu ku xidhan yahay deegaanka Soomaalida, dadka deegaanka Soomaalida ganacsigoodu wuxuu ku xidhan yahay dadka Somaliland. Marka nabad in lagu wada noolaado waa midda keliya ee inoo furan weeyaan, wax kaloo inoo furan meesha ma yaalo. Haddii dagaalamana.
Dee ciidanka deegaanka Soomaalida cid ka awood badan oo hadda aan aaminsanahay inay dalka Afrika Soomaali ay ka mid tahay ma jirto. Ciidanka deegaanka waa kumanaan, waa boqolaal, waa boqolaal kun. Ma hal maalin turitaanka inuu xaddiga dhaafo mararka qaarkood ma fiicnaba. Dadka hadda adoo lagugu turay haddaad aaminto inaad iskaba celisay oo dadka aad ka adkaatay, wallahi waa dhibaato goonideeda. Ciidanka deegaanku saacado sikimo kuma qaadanayso. Al-Shabaab oo deegaanka soo gashay baa wiig lagu soo afjaray. Kumanaan Al-Shabaab intay soo galeen baa wiig lagu soo afjaray, wiig baa lagu soo afjaray oo biyo lagu dhaansaday. Maca daalik qof laga yaabo inuu meel hebla cadiifad reer hebel uga soo orday, maxaad malaynaysaa? Marka anyway, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed nabad ha ku wada noolaadaan. Anaka deegaanka, ciidanka deegaanku maxaabiista ay qabteen si nabada loo daryeelay, waa la hagaajiyey, Jigjigaa la keenay, waa nabad, dhibaato lama gaarsiin, lamana feedhin. Dadka ciidanka deegaanka marnaba kuma xadgudbayaan qof ay qabteen, marnaba kuma xadgudbayaan, ma dhaawacayaan, ma dilayaan, si nabad oo xuquuqda bini'aadantinimada bay u dhowrayaan. Waxaan hanaa cadeymaha askarta aan deegaanka u dhalan ee Ethiopia u dhalan ee dagaalamaysa baa la hayaa. Marka nooc dooni ha ahaadaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed nabad ha ku wada joogaan, nabad ha ku wada noolaadaan, dadkuna waa inay nabad u wada noolaadaan. Marka ani qof walba oo bini'aadana nabaddu waa u door, adiga nabad waa ku door, annaguna waa noo door, laakiin haddaad diiddo dee qofna xal uma noqonayso. Marka waa soo gabagabeynayaa. Ciidamada meesha lagu soo daabulayo ee kumanaanka lagu soo daabulayo maslaxa ma keenayaan, maslaxa ma keenayaan, mana sii joogayaan. Midda kale, mid aamin, laba qori oo qoriga dowladda kasoo horjeeda deegaanka kama shaqaynayo. Deegaankuna sharciyadda deegaanku wuxuu ka kooban yahay deegaanku 11 gobol iyo 95 degmo. Degmo, qabale walba, tuulo walba ciidanku waxay amar u qabaan inay joogaan, xuduudda iyo amnigeeda ay sugaan. Haddaad dhahdo ciidanku ima imanayaan waan joogi, dee taas waxay ka tirsantahay inaad leedahay deegaanka kama tirsani, deegaanka kama tirsani leedahay. Marka sharciyadda xilliga Ilaahay deegaanka kaa saareed meel kale ku biirto dee aynu gaadhno. Laakiin hadda ciidanka amnigu waxay amar u qabaan inay degmo walba iyo tuulo walba inay joogaan bay amar u qabaan oo dowladeeda iyo maamulkooda ay u siiso. Anugu afka dowladda kuma hadlayo, laakiin waa fikradeyda iyo goonida waxaan anigu aan ku hadlaya. Marka inaad dhahdo ciidanka dowladdan challenge garaynaya, ciidanka dowladdan challenge garaynaya oo ma imanayaan oo dad fowdo iyo qalaaso wada ay kaasoo dhex hadlaan, dee adigana kuma fiicna, maslaxadaadana ma fiicna. Qof midda kale, adiga aqliga aad leedahay fikir dacawaley hadda dad baa deganaa, ninka Berbere reerkiisuu yahay ee dacawaley xabadda ka ridaya, ma adaa maslaxa dar, ma aduu maslaxa ku wada waay? Guriga la gubaya ama la dilaya waa gurigaagi, waa gurigaagi. Guriga xabaddu ka dhacaysa waa kaagi, hantida la dhiman burburaysa waa taadi. Qofkaasi marka dhibaatada uu kuu soo xawilay ee uu kuu soo gacan tagaalooyey waay, maxay tahay faa'iidada adigu aad ka faa'iidaysa? Ii sheeg faa'iidada aad ka faa'iidaysa maxay tahay? Marka dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan la kala dilin dadka Soomaaliya, yaan la barakicinin oo qof meel kale ka soo tallaabay yuusan u gacan tagaaleynin dad Soomaali oo nabad iyo wanaag ku wada noolaa yuusan soo dhuumanin. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka jooga xuquuq siman bay leeyihiin. Aniga ciidanka deegaanka Soomaalidu haddaan tusaale ku siiyo, Wardheer maalmihii u dambe waay u dambeysay hubka dhigis baa lagu sameynayay. Imise qof baa ku dhimatay? Dhowr iyo toban qof baa ku dhimatay oo gacanta ciidan ku dhimatay. Dadkaasi qaar hub wata, qaar hubaysan bay ahaayeen. Ciidanku markii dileen hub la dilayna qofka shacabka kama hadli karo, sababtoo amarka dowladda ee hubka dhigista bay diideen. Kama hadli, qof kama hadli karo, shacabka kama hadli. Ma aragti marka shacab intay soo baxeen ciidanka la dagaalamaya? Ma aragteen oo Wareer degan intay qoryo soo qaateen hub oo shacabka dowladda la dagaalamaya, ciidanka dowladda? Ma aragti? Ma jirto. Qabdahar dad baa lagu leeyahay, ma aragti ciidanka dowladda wax la dagaalamaya? Qofka deegaanka degan wuxuu og yahay ciidanka deegaanku inay yihiin ciidankii deegaanka oo uu qofku khaldam yahay. Laakiin ciidanku hadday khaldamaan xitaa si sharciyana waa dacweyn maxkamadda ima xitaa hadda maxkamadda hadday xitaa xuntahay, aniga kama hadlayo. Sharciyadda dowladdu way fiican tahay, way xuntahay kama hadlayo anigu. Waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin kaa soo gaadheen, in dhibaato kaxaas anu kama hadlayo maybe, laakiin waxaan ka hadlaya in ciidanku yihiin ciidan deegaan oo ku aasaasan nidaam sharci ah oo u awood u leh inay qofkan hadduu deegaanka kusoo xadgudbay iyo hadduuna kasii xadgudbinba qof qoriga wata dowladda inuusan joogi karin deegaanka. Yani taas sharciyadeedaan kuu sheegaya. Ciidanka deegaanku hadday ciidan qabiil yihiin, Mooyaale ka dagaalameen. Oramada intay kusoo duushay bay Mooyaale ka dagaalameen. Saaxib Nuur waan ku Maxaad Nuur waan ku Nuur Maxaad waan ku salaam saaxib yay ka dagaalameen. Ciidanka Mooyaale ka dagaalamayeen maxay ahayn? Ma qabiil bay ahayn? Hadday ogaadeen ahaayeen, maxay gobolkooda Dhagax Buuri Qabdahar u joogi waayeen kolkay Mooyaale ka dagaalamayeen iyo gobolka Daawo iyo Lay iyo kolkay ka dagaalamayeen? Ciidanka deegaanku waxay ka dagaalamayeen 6dii sane u dambeeyey Cundhufo, Garba Ciiste iyo Cadeyti bay ka dagaalamayeen.
Hadday qabiil ahaayeen, maxay halkaa u joogi waayeen? Ciidanka deegaanku xuduudka ka dagaalamayeen Soomaaliya. Marka ciidanka deegaanka ee Soomaaliyeed waa ciidan aan nidaam qabiil iyo nidaam deegaan midna ku aasaasnayn. Qof ciidanka waxaa garan kara qof la jooga ama kusoo dhex koray baa garan kara. Ciidanka deegaanka Soomaalidu xitaa ma qabyaaladeeyaan, ree hebel iyo nidaam midna looguma dhigo. Waxaa laga yaabaa in gabration qof dee adduunka dhan buu ka jira in qof nidaam kusoo baxo, anu taas kama hadlayo, laakiin nidaamku waa hasaasan yihiin, waa nidaam dowladeed oo deegaan oo uusan qof bini-aadani reernimo loogu xadgudbi karin. Haddaad liyu Ogaadeen aad leedahay, Ogaadeen bay u hiliyeen aad leedahayna, 10kii sane u dambeeyey dadka ugu badan la dhibaateeyey Ogaadeen bay ahaayeenba. Anaga qof Ogaadeen oo dhahaya Ogaadeenima Liyu Booliska wax igu tareen ma arkaysa weligaa. Haddana waxa noocaasi qofku wuxuu aaminsan yahay inay yihiin ciidan deegaan oo isaga amnigiisa iyo nabadiisa sugaya. Xuduudka saa u dheer ilaa halka, ilaa meesha u dambaysa, ilaa meesha u dambaysa deegaanka, dhowr boqol oo kun oo kilomitir oo isku wareega, waxay ilaaliyaan nabadooda, ilaaliyaan habeen iyo maalin, iyagoo cadow iyo Shabaab iyo balaayo iyo wax walba ka ilaaliyo. Ninka ku dhimanaya Garbaciisa, ninka ku dhimanaya Lay iyo Mooyaale dabadeeda, ninka ku dhimanaya Doolacado, ninka ku dhimanaya Booq inta ka shisay Galaatay iyo ninka Baayo jooga waa isku same andhinajo weeyaan. Haddaad marka u malaynaysa ciidanka deegaanka inaad leedahay nidaam qabiil baan ku caydhin, kuma caydhin kartid. Ciidanka deegaanka nidaam qabiil kuma, meel tuulo yar intaad soo xidhato ma dhihi kartid nidaam qabiil baan ku diidaya, ma dhihi kartid. Haddaad dhahdana waxay ka macno tahay inaad leedahay nidaamka dowladnimo ma ogoli. Nidaamka dowladnimo haddaad ma ogoli leedahayna, dee taasi ma soconayso. Sharciga laba dalku, deegaanku laba sharci ma leh, hal sharci buu leeyahay. Ani hadda tuulahayga iyo degmadayda dowladdu haddaan dhaho waan ka go'ayaa, oo aan dhaho ciidanka deegaanku ima imanayaan, oon dowlad ciidanka dowladda la dagaalamo, dee anigu waa inaan maslaxadeeda marka hore fiiriya. Ani maxay dan horta dowladdu maxay qabashadeeda kolka halka laska dhigo, dowladdu ma awoodo horta inaan la dagaalamo, khasaaraha iga soo gaaraya muxuu yahay, dad dhibaatadii soo gaarta maxay tahay? Waa inaan waxaan qiimeeyaa, waa inaan wixii horta nidaam kolka hore aan bal horta daraasadeeya. Inaan dagaal lagu soo dhex tuuro macno ma keenayso. Qabiil walba oo Soomaaliyeed inbaa xuduudka ka sheysa, inbaa xuduudka ka sokaysa. Qabiil walba oo Soomaaliyeed Soomaaliya way degan yihiin, deegaanka Soomaalidana way degan yihiin. Haddaad marka dhahdo dadka anu deegaankayga inta degan waan la baxaya ama deegaankayga ciidanka deegaanka ma imanayo, dee adigana maslaxa kuuma aha, anigana maslaxa nooma aha. Deegaanka Soomaalida dowlad buu leeyahay, waa isku raacsannahay. 36da qabiil, 36da qabiil ee deegaanka degan, Jile iyo Jareer, deegaanka way degan yihiin, deegaanka Soomaalida way degan yihiin. Intaasi waxay heshiis ku yihiin nidaamka loo dhisay deegaanka bay heshiis ku yihiin oy wada saxeexeen. Qabiil aan saxiixin male nidaamka dowladda markii la dhisayay. Nidaam walba oo deegaanka lagu saxeexayna qof walba uu ka mid buu yahay. Xuquuqda adu aad leedahay anigana waan leeyahay, xuquuqda anu aan lahayn adigu ma yeelan kartid. Aniga dowlad, ciidanka dowladda waan haddaan dhaho waan la dagaalami, dee aniga layma dhahay waa ree hebel gooni ahaan layma dhahaye, aniga iyo dadka intaas dhibaatada waddo baa la raadsan. Marka haddii qabiil iyo dhibaato la raadsanayana, dee harta Sheekha iyo Dacwali kuwa degan waa hal qabiil wey, waa hal dhinaajo mala weeraro. Degmada Xarshin kuwa degan waa hal qabiil, mala weeraro. Wajaale degan waa hal qabiil, mala weeraro. Kuwa Gaashaamo iyo Daroor Rabaso degan waa hal qabiil, mala weeraro. Xuduudka dhan, dhulka dhan ku degan mala weeraro. Maxaa weeye waxaad malay dowladdu inay hal tuulo iska weerarayso, qabiil ahaan inay weerarayso aad malaynaysa? Midda kale waxaan ku weydiiyey, qof dhaqanka Soomaalida dhinka bini'aadantinimada marna ma leh qof bini'aadan intii la dilo in xubnihiisa iyo jidhkiisa la jarjaro. Qofna ma soo, qof bini'aadan xitaa ma sameeyo. Ciidankii shaqoolka aad lagu laayay meesha lagu laayay, qof shacabi inuusan dilin oo dadka meesha degan aysan dilin oo ayna xubnihiisa jarjarin, anigu waan ognahay, adna waad ogtahay. Nidaamkaas marka waxba kusii dheeraan maayo. Dagaal hadduu qofku uu doonayo inuu dagaalamo, waxaan leenahay qofka masaajidka ka fadiyoonayow, intaad imaato adu kaale dhimow, dadka Soomaalida ha isku dilin. Hadda aad doonayso inaad dhimato oo aad janno doonayso inaad janno tagto, dee walaal masaajidka kasoo dhex qaylina, kaale oo furunta ima oo dhimo adugu. Intaad meesha timaado oo ciidanka xabadayso, kaale ha ku dilaan, kolkaas dhimata adugu. Laakiin dad shacab oo Soomaaliyeed oo cadiifadu ka badan tahay ha soo soofaynin, ha isku dilin, dadkana ha isku dadka biniaadankana dhibaatada ha ka abuurin. Masaajidka Ilaahay waxaa loogu talagalay cibaado, inaad dad Islaam aad heslaayaan, kuwana waa gaalo. Dee Ilaahay baabad ka gelaysa, Ilaahay baabad ku caasinaysaaba. Qof walba oo meel dooda joogo oo dagaal abaabulaya, isagu ha dhinto. Midda kale, mid aamina, siyaasi walba iyo nin walba oo dhawaaqaya carruurtiisu dagaalka kuma jirto, ma dagaalamayo isagu.
Ehelkiisu kuma jiro. Idinkumay doonayaan inay naga dhigtaan xaabo. Qabiil walbo, meel walbo Somaliland ka hadlayaan, deegaanka kama hadlaayo. Soomaaliya haato, deegaanka Soomaalida haato, ha haato Khaatimo iyo Somaliland, mid dooni ha haato, Puntland ha haato, meel qof walbo isdilaya, qof siyaasi kuma dhinto, qof hanti haysta kuma dhinto dadka.